Odayaasha iyo waxgaradkani oo ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa waxay mar kale u garteen inuu golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn u matalo Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn. Odayaasha iyo waxgaradkani ayaa sheegay in muddo ah uu shirigo socday degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina shirkaasi ay ku soo kala saarayeen musharaxan ay u garteen inuu golaha deegaanka u matalo iyo musharax kale u tanaasulay Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Waa kuwan odayaasha waxgaradka oo ka hadlaya.
Waxaynu ku jiraa wacyi doorashooyina oo qabaa'ilka iyo taraybiska Somaliland ama Somalilandba ay hadda gelayso wakhti dhow. Anagu waxaanu noo sharaxnaa laba nin. Waxaanu doonnay inaannu wakhtigan haddeer aanu raggaa iyaga ah aanu kala reebno. Haddaanu nahay Sambuur Bari, waayeelkay, cuqaashayadii, culimadii, waxgaradkayagii, kulan ballaadhan baanu ka yeelannay oo 7 casho aanu Ceel Afweyn fadhinay, taasoo aanu ku turxaan bixinaynay in aanu labadaa nin kala saaro, labadaa nin oo kale ah Maxamed Siciid Axmed Nadiif iyo Maxamed Sahal Xasan Cali. Si wanaagsan oo hufan oo turxaanla oo isku isafgarada oo haddii allaba isu calool xaadhnaana ayay arrintaasu noogu dhammaatay. Waxaanu isugu geysanay oo arrintaa aanu u daynay oo ku gunaanadnay xildhibaankii hore.
Waxaanu halkaa eegnay labadaa nin waa tanaasilinay, ninna waanu soo qaadnay. Labadaa nin oo kale ah Maxamed Siciid Axmed iyo Maxamed Sahal Xasan, labadaa nin oo kale ah waxaanu tale ku gaadhnay inaanu kala reebno iyadoo tolnimo iyo gacalnimo lagu wado hawsha. Ninkaa la soo saaray waa Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Sidaa baanu arrintaa warkeedu ku cad yahay. Waxaa nagala qayb galay oo kaga qayb qaatay Caaqil Shuuriye, waxaa ka qayb qaatay oo shirkaa wax kaga jira Axmed Xasan Sariid.
Anigoo ah Jiif Caaqil Saleebaan Ibraahim Jaamac, waxaanu 7 casho halka u fadhinay shir beeshu isugu timi oo lagu kala sireebayey laba nin oo labaduba musharaxiin yihiin. Labadaa nin oo kale ah Maxamed Siciid Axmed Nadiif iyo Maxamed Sahal Xasan. Labadaa ninna way kala tanaasuleen oo ninna wuu tanaasulay, ninna waanu soo saaraynaa. Ninka aanu soo saarayno oo ah Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Arrintaasi way noo soo gebagabowday, si fiican bay noogu dhammaatay.
Si waxaanu isku raacnay inaynu Maxamed Siciid soo saaro, ninka kalena uu iska tanaasulo. Sidaa aanu isku afgarannay, sidaa weeye.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay in uu nina tanaasulo, nina lasoo saaro, isagoo ninka tanaasulay uu yahay Maxamed Sahal Xasan, ninka lasoo saaraya uu yahay Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Sidaas baa lagu dhameeyey.
Inanka tanaasulay waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay si fiican baad yeeshay tanaasulkaad u samaysay Maxamed Siciid Axmed.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn.
Oo runtii isu tanaasulay, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Annaguna waa idinku garab taagannahay, wixii aanu tari kara waa idin taraynaa. Iyadoo loo tanaasulay xildhibaankii hore Maxamed Siciid Axmed Nadiif, xildhibaanka tanaasulayna aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaa weeyaan rikoord caalamiya. Annaguna haddii aanu nahay deegaanka degmada Ceelafweyn iyo waayeelka, waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Arrin guul ah oo midhodhala ayay soo gebagabeeyeen kadib markii ay isku raaceen xildhibaan egas xildhibaankii hore oo mar labaad xildhibaana oo ay isku afkarteen beeshu.
Ilaahay haydiin ku guuleeyo arrintaa xildhibaannimada. Dee waanu idinkula shaqayn doonaa, insha Allah.
Gabagabadii waxaasna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo maanta ay beeshani soo culatay inuu mar kale u matalo golaha deegaanka degmadaasi Ceelafweyn.
Iyo shirka ballaadhan odayaashu isugu yimaadeen halkan, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa tanaasulka uu ii tanaasulay Maxamed Sahal Xasan Dhagax uu ii tanaasulay, uga mahad celinaya. Beeshan waxaan ugu ballan qaadayaa saan awalba ugu shaqayn jiray inaan mar labaad ugu sii shaqeeyo, ugu sii adeego.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.